Golaha wasiirada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa Sabtida 17-ka Ogosto kulan ay ku yeesheen xafiiska madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida oo uu shirgudoominayay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafe Maxamed Cumar, waxa ay golaha wasiiradu kaga doodeen bayaanka qabyo qoraalka ah ee dib loo habeeyey ee bayaaminta qabdhismeedka awoodaha iyo waajibaadka xafiisyada golaha wasiirada dowlad deegaanka, kaasoo horyaalay madaxweynaha. Bayaanka qabyo qoraalka ah ee ay ka doodeen golaha wasiirada dowlad deegaanka ayaa waxaa soo jeediyey wasiirka xeel ilaalinta guud iyo cadaaladda dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Cabdiweli Jaamac, isagoo oona sheegay in bayaankan ay golaha wasiiradu ka doodeen uu qayaxayo qaabdhismeedka fulineed ee heer deegaan, gobol, degmo iyo weliba maamul magaalo, balse aanay ku jirin maxkamadda iyo baarlamanka dowlad deegaanka, sida uu hadalka u dhigay. Wasiirka xeer ilaalinta iyo cadaaladda dowlad deegaanku waxa uu sida oo kalena sheegay in bayaankani uu sahlayo in hal xafiis keliya laga wada helo dhammaan shuruucdii kala daadsanayd ee ay lahaayeen xafiisyada dowlad deegaanku. Ugu dambeyna, golaha wasiirada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa cod aqlabiyad ah ku meelmariyey in bayaankan qabyo qoraalka ah ee bayaaminta qaabdhismeedka awoodaha iyo waajibaadka xafiisyada dowlad deegaanka la horgeeyo golaha baarlamanka ee dowlad deegaanka Soomaalida. Nuuranalka, Codka Bariga Afrika.